Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad markaasi lagu xusaya sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii madaxweyne loo magacaabay madaxweynaha haatan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha oo halkaasi khudbado ka jeediya ayaa khudbadiisu waxay ahaayeen kuwo dhinacyo badan taabanayay, balse wuxuu aada ugu nuuxnuuxsatay arrinta doorashooyinka oo dad badan ay shaki ka muujiyaan habka ay u socoto iyo markaasi xilliga ay dhammaan doonto oo aan la ogeyn. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay arrintaasina wuxuu hadalkiisu ku bilaabay.
Waa run, cawada fursad ayaan u haystaa saaxiibaday. Saddex dowlad goboleed ayaa halkan fadhiya, labana waa iga maqan tahay. Doorashada waa waajibna wada saaran. Saakeedaan ugu dambeysay afar kursi ayaa lagu doortay Muqdisho oo gobollada waqooyi ay ku doorteen, wayna socotaa doorashada, laakiin sidii la rabay uma socoto. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya saaxiibaday madaxda dowlad goboleedyada, in doorashada la dardargeliyo, fadhina ka yeelano sida ugu dhaqsiyaha badan, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheegno waktiga aan kusoo gabagabayn karno. Xaqiiqdii doorashada hadday daahdo waa dhiigbax badan oo ku socda dhammaan daneeyaasha doorashada ay ugu horeeyaan musharaxa, hadduu yahay musharax madaxweyne, hadduu yahay musharax xildhibaan, iyo shacabka Soomaaliyeedba, sababtoo ah doorashada way raagtay, aada ayayna u daahday. Saad la socotiinna markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaaliyed hortooda cawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Sida aada saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltanimo ah aan ugu xallino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, haddii ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen, berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanayo Allaa og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay. Gunaanadkii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga soo jeediyo hadda oo ay ku jirto sanad guuradii 78aad 1943dii ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, eheladooda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, hambalyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisana khayr ayaa idin rajeynayaa. Marka eed iyo eed ayaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, idinka iyo madaxweynkiina Waa mahadsantihiin. Hadhawaaw, hadhawaaw, hadhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeenka ah booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in shan qof oo Soomaali ah oo laga keenay ama markaasi laga soo celiyay dalalka Turkiga ay dil u geysteen nin Turkiga ah oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda dayuuradaha ee Turkish Airways. Warkaasna maga haddaba shirka jaraa'id uu qabtay afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay eelboorka Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways. Rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, rifeetana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka, dadkii gacanqaadka sameeyeyna oo shan qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa airbortka Aadan Cadde iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedeysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto caddeymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedeysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan u xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo, fiican yahay. Cid allaala ciddii xadgudub samaysanaa uu xaq loogu leeyahay in laga qabto. Muwaadin kasta meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada. Tii ayaana socota, waxaana wadnaa baaris. Wixii ka soo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa.
Isku soo baxa lagu taageerayay la dagaalanka maandooriyaha ee maalmahanba ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi lagu qabtay munaabaxaasi. Sida Cabditahliil ayaa warka inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay dagaalka ka dhanka maandooriyaha ee laga wado gobolka Banaadir, sidoo kalena dadka looga wacyigelinayay isticmaalkii ka ganacsiga daroogada, ayaa maanta lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Isku soo baxan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid, Holiwaa iyo Kaaraan. Sidoo kale waxaa isku soo baxan qayb ka ahaa boqolaal dadweyneah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa isku soo baxa ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinkii iyo odayaashii dhaqankii isku soo baxa ka soo qayb galay.
Caaqil waxaa la yidhaah qofka naftiisa xisaabiya ee maxaad sameeyow haysaa, waxaan haddaad samaysa maxaa ka dhalahaye, saynaqahe, munkar miya, macruuf miya, xaaraan miya, xalaal miya, maxaa see wax yihiin dhahaya, qofkaasaa caaqil la yidhaaho wuri.
Daroogada dadka gadaya waxaa la yidhi reerkaaga waxa yaallaa, reer walaalkaa yaalla. Anigu waxaan sheeganayaa nabadoon wiilaan waalid u ahay baa isoo wacay oo dadka dalcaddan wax ku gadaya ka mid ah oo dad iigu dhow. Wuxuu yidhi gabar baan rabaa inaan mehersado ee inaad ii doontaan rabaa, waana ogahay xaalkiisa. Xaggay kuu joogtaa? Haddayba ila joogtaa hawri baalka kabarkaan dhex fadhiyo. Waa gartay, reerkeeri ma u sheegi karaa haan idhi xashiishow gadaahe, gabartaan wiilkaan ma siinaysiin, ma dhihi karaa? Maya uu yidhi. Badda u wadaan idhi haddaad rabto, hadda dadka siri maaye. Haddana way maqlayaan, dhegiisa igu maqlaya, dadna igama xigo. Xaqeeqa wallaahi oo bilaahi tallaahi wuxuu yidhi gabaraan la heshiiyey, Kabarkay ii dhex fadhidaa, ii adigaa waalidkeeya nabadoonnaha ii doona ugu waxba kama qabeen ma dhihi karaan. Haddaan u tago cidda xashiishow gadaaha gabartiina ma siinaysin.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka maandooriyaha lasii wadi doono.
Waxaa muuqata in maanta ay shacabka ayaga fariintooda gobolka markay soo gaarsiiyeen in gobolka Banaadir maamulkiisa sare ugu horreeya guddoomiyaha isla markiiba jawaab waafa uu ka bixiyey. Waxaa cad inay ka go'an tahay in dadka ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo caafimaad. Waa ogtihiin muqaadaraadka wuxuu ka bilaabaaba amni darro, waxaa dhala muqaadaraadka. Haddii aan taas loo wada istaago oo lala dagaalamo, waxaa xaqiiq ah in amnigu uu maaragtay imaanayo.
Dhibaatada ay ku leedahay culimmadaa sheegtay, diinta Islaamka dhaqan xumadeeda iyo waxyaabaha ay keeni karto daroogada culimmadaa noo sheegtay. Caafimaadkana uma fiicna. Qofkii waxyaabahaas isticmaalo, saa wada ogsoonaha, wuxuu noqonayaa qof ay la soo diristo, maxaa la yidhahdaa, caafimaad darro oo dhanka maskaxda ah. Qofkii arrintaas ay la soo diristana wuxuu noqonayaa qof bulshada inteeda kaleeto ka takooran, maxaa la yidhahdaa, aan wax qabsan karin, bulshada dhib ku ah. Waxyaabaha kaleeto ay keeni kartana waxaa ka mid a dhaqan xumo tiro badan iyo amni darro fara badan oo magaalada mataqaanaa ka jirto. Marka waxaan u mahad celinayaa culimmadii arrintan soo abaabushay oo maanta iskugu keentay intaanoo dadweyne ah inay ka wacyigeliyaan isgoyska Fagax oo aa ognahay, maxaa la yidhahdaa, dadka degan iyo cariiriga badan oo ka jiray. Aadaan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu laba jibaari doono dagaalka ka dhanka maandooriyaha.
Aad iyo aadaan fariintiina u dhegaysanay, waana gudbinaynaa, waana dhaqan gelinaynaa, waana muhiim. Culammadu, alculamaa warahatu lambiyaa ayaa xadiisku ahay. Ambiyadii maanta joogtay dalkaana nabina u soo bixi maayo, malagna ka shaqay maayo. Waxaa kaliyahoo la rabo inaad fariinta soo gaarsiisiin waa dadka waxgaradka iyo culimmada. Waana sidaan waxaan rabnaa aan si guud idinkaga codsanaynaa bahda culammada iyo waxgaradka. Bini aadamka maskaxdiisa qofkii wax u sheegtou la jiraa. Waxaan rabaa marka maskaxda aadanaha in wax loo sheego, dadka la baraarujiyo. Muxaadaradu maanta aynan ku ekaanin isgooska Fagax, aysan ku ekaanin, isgoos kasta ay tagto, barxad kasta ay tagto, goob kasta la geeyo. Annagana diyaaraan u nahay inaan idin garab istaagno.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Dad ka badan 2000 oo qof oo danyara oo ku nool degmada markaasi Baardheere ayaa waxaa halkaasi loogu sameeyey adeeg caafimaad. Adeegaas ayaana waxaa loogu qabtay isbitaalka ku yaala degmadaasi Baardheere. Axmed Cumar Saalix ayaa warka ka soo diray Baardheere.
Isbitaalka Fatxi Gargaar ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa adeegyo caafimaad oo bilaash ah u sameeyey ku dhowaad ilaa 2300 oo ruux oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ka kala yimid degmada Baardheere iyo deegaana hoostaga iyo weliba kuwo kale oo ka kala yimid degmooyin ay ka mid yihiin Ceelwaaqa, Bu'aale, Saako, Kismaayo, Diinsoor, Buurdhuubo iyo weliba dhulka miyiga ee ku teedsan gobolka. Adeegyada caafimaad uu isbitaalka sameeyey waxaa ka mid ah kuwa dumarka dhalaya, gaar ahaan haweenka ay ku adkaato inay dhalaan oo ay noqoto in la kala badbaadiyo, qalliinada noocyadooda kala gedisan sida burooyinka, xaniinyaha iyo kuwo kale. Adeegyadan ayaa ah kuwo bukaanadu ay u doonan jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Mandheere ee dalka Kenya. Doctor Aadan Maxamed Xaashi Aadan Goomey oo ka mid ah dhakhaatiirta fulinaysa mashruucan ee adeegyada caafimaadka loogu samaynayo bukaanada ayaa sheegay muddo ilaa bil ah in ay daaweynayeen bukaano kala gedisan oo ka badan ilaa 2300 oo ruux oo isugu jira rag iyo dumar, isagoona tilmaamay maalin kastaaba inay qaabilaan ilaa 80 ruux.
Oo isugu jira bukaan socod, bukaan jiif, Iyo qalliino. Runtii qorshahayaga iyo ku talagalkayga wuxuu ahaa 1000 ilaa 1500 oo qof inaan u adeegno muddo bil ah. Dadkaasna is leenahay waxay qabaan baahiyo kala duwan oo caafimaad oo gaar ah, annagoo ujeedooyin kala duwan ka lahayn barnaamijkan ugu magac darna ololaha caafimaadka degmada Baardheere. Nambar 1, ujeedada aan ka lahayn waxay ahayd inaan u adeegno dadka dhibaatooyinka caafimaad qaba aad iyo aadka u liitay ee ku sugan degmada Baardheere. Ujeedada labaad oon ka leenahayna waxay ahayd inaan soo bandhigno baahiyaha caafimaadka ee ka jira degmada Baardheere, oona soo bandhigno dadweynaha Soomaaliyeed aan ka warqabin, aan ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin ee caafimaad darre ee degmada dadweynaha ku nool degmada Baardheere. Runtii dad badan baan u adeegnay muddada 26-ka oo shaqeynana, 4 beri baa noo dhiman.
Sidoo kale Doctoresa Xafsa Tahliil Xuseen waxa ay qaabilsan tahay cudurrada guud ee haweenka ku dhaca, waxayna sheegtay muddo ilaa 25 beri ah inay daaweysay 646 oo haween ah, kuwaasi oo muddo la xanuunsanaa cudurro ku dhaca dumarka.
Qaybta haweenka waxaa noo soo booqatay 646 bukaan oo yani dumar ah. Aan muddadaas bisha aan joogno aan la kulanay. Waxyaalaha ugu badan horta dumarka ka cabanayaan oo ugu badan degmada waxay tahay farsamo xumada ka jirta qaybta dhalmada haweenka oo masdhaqameedka ee meesha shaqeeya inta badan. Isku furanka waxaa jirta xarun caafimaad oo ku tahay magaalada Boorama oo aan u dirno oo dadka loo diro asagoo service in uu free yahay. Xataa qofka xataa tigidkiisa wixiisa wada free yihiin. Maxaa la dhihi jiray, farsamo xumo dilaacyada qaar dumarku ku imaan marka dhalaayaan oo aanan isku furan ahayn oo mid ka fudud u yahayna waa xalinaa, xaruntaana ku xalinaa inta badan.
Qaar ka mid ah bukaanada ka faa'iidaystay adeegyada caafimaad ee aan kula kulannay isbitaalka ayaa sheegay inay xanuunsanaayeen muddo ka badan ilaa 2 sano, isbitaal iyo dhaqaatiirna ay u doonin jireen markood hore magaalada Muqdisho, balse wax looga qaban waayey, haatan caafimaadkooda oo aad u soo hagaagayo.
Haraq baa qaniinay, tabcaan buu ahaa, wuu xanuunsanaa aad, asagoo u dhibban baa kale ka soo haarqaaday Bu'aala meel ka shaqeysa.
Anigu waxaan ka mid ahay isbitaalka Fatxi Gargaar, dadkii bukaanka ahaa oo soo galay baan ka mid ahay. Xaniin baa layga qalay muddo 2 sano ku dhadhowna, macnaha marba aad baxdeed baa igu jirtay Muqdishiyo meelaheeda. Anigoo hadda ambabaxa oo kalsoonidana macnaha markaas weliba ay igu yarayd oon horey waxaan u soo marnay ma ahan ama degmadanada noogu yimid dad xaniinyo qalahayo, xameti qalahayo oo qalahayo baabasiir kuma badnayn deegaanka hadda aan joogno. Calaa iyo dool bukaankii meesha soo galay 10 habeen baan hadda anugu meeshaan bariyey, xaniin baana layga qalay.
Waa markii ugu horreysay muddo ka badan ilaa 27 sano bukaano intaan la eg adeegyo caafimaad oo bilaash ah loogu sameeyo degmada Baardheere. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markaasi Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 17 milyan oo dollar oo loogu talagalay arrimo deg deg ah oo ku saabsan dhanka abaaraha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in lacagtaasi wax looga qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan abaaraha baahsan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay war saxaafadeed wadajira oo ay ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo saaxiibada samafalka Soomaaliya, ayaa waxa ay soo saareen qorshaha ka jawaabista xaaladaha bani-aadanimo ee Soomaaliya ee 2022-ka, kaasoo baadigoob ugu jira 1.5 bilyan oo markaasi oo dollar si loogu caawiyo 5.5 milyan oo Soomaali ah oo ay markaasi ku jiraan 3.9 milyan oo aan ahayn barakacyaal iyo 1.6 milyan kale oo ay ku jiraan dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo ku nool 47 74 degmo. Nolosha dadka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa halis, mana haysano waqti aynu lumino, ayuu yidhi madaxa bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths oo intaasi raaciyey. Si loo badbaadiyo nolosha Soomaaliya loogana hortago masiibo bani-aadanimo oo kale ayaa waa inaan hadda fasaxnaa gargaarka si dadka ay uga badbaadaan gaajo iyo faqri hor leh. Waxaana maanta ku soo saarayaa 17 milyan oo sanduuqa oo dollar sanduuqa dhexe ee waxqabadka, aan idhaahdee sanduuqa raali ahaada. Nolosha dadka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa halis, mana haysano waqti aan lumino, ayuu yidhi madaxa bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths oo intaasi raaciyey.
Martin ayaa ugu baaqay beesh deeqbixiyaasha kale in ay markaasi si deg deg ah ay markaas arrintan u taageeraan sanduuqaas bini-aadamnimo ee markaasi Soomaaliya loogu talagalay. Musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim ayaa xalay ka qayb galay cashar sharaf ay u sameeyeen ganacsad Soomaaliya oo ku nool dalkaasi Koonfur Africa. Cabdikariim Mursal ayaa warkan ka soo diray Koonfur Africa.
Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ah musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa xalay kulan casho ah Cape Town kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo rag iyo dumar isugu jira. Waxgaradka goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ganacsiga Soomaalida ee Koonfur Afrika, halka intooda badanna ay hadalla soo dhoweyna u jeediyeen musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka noqdo soo dhoweynta Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ambasador, aninkana waxaan diyaar mar walba diyaar aan u nahay dadka Soomaaliyeed oo wax doonayo inaan daba dhigno faataxo.
Qof kasta dalkan iyo dadkan mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyaddaana waa la weydiinayaa. Saas darteed innagu maanta wuxuu walaalkan marti inoogu yahay inuu waxqabadkiisa iyo mustaqbalka sida uu rabo inuu inoo hago, inala wadaago. Annaguna waxaan leenahay sida aan rabno inaan nagu hagto waxaa weeye, haddii Ilaahay uu ku gaadhsiiye hankaaga, kow waa inaad Alla kacabsi iyo cadaalad nagu maamusho.
Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqoto hogaamiyaha keliya ee dadka shacabka dhagaysan kara.
Hawsha aad usoo quntood kusoo tala gashay maanta inaad hogaanka u qabato bulshada Soomaaliyeed oo ay isu soo sharaxday, insha Allah waxaan ku leenahay Allah kugu guuleeyo. Waa kuu ducaynayna, ducaan kugu kabi karnaa. Kolley haddii maanta la dhihi lahaa sanduuq intii inta la dhiga ha la coday, waxaan filaya inay bulshadan ku wada codayn lahayd.
Soo dhoweynta noocaanna waxay ii muujinaysaa inaad ku guuleysan doonto madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Haddii lees garab galo, lees wada kaashado, wax kasta baanu hagaagaya. Madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Hawada waxaa kuu timiday labeenti Cape Town baa kuu timiday.
Dhammaan inta islaanay, inta Soomaali inaa wax u qabato meel kastay dunida ka joogaan ka dhibaataysan yihiin.
Marka waxaan leeyahay musharaxa madaxweyne Jamaal, soo dhowow, tol ku jecel iyo qaraabo iyo dad Soomaaliyeed oo ku jecel oo ku soo dhowow.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka casho sharafta ah ayaa ka hadlay dhaqaalaha dalka, ganacsiga, amniga iyo weliba xaalka xilligan ee siyaasadda Soomaaliya.
Marka dilalka inta ka jiro, dhibaatada idinka linkugu geysanayo si fiican ayaan u dareensanahay, wax badanna waa ka maqlay. Arrintan aad hadda aad sheeganaysiin iyo ta waddan ka jirto waxa keenaya waxaa dhibaatadaaseeta ay ka siman yihiin dadkii arrimahaas qaban lahaayoo madaxda ahaa ayaa ka jiif. 30 sano ka hor markii qabta ay dhacaysay wixii lagu bilaabay iyo maanta meesha la taagan yahay waa isku mid. Marka haddii 30 sano kadib waxa aan filanayna ay meesha ay taagan yihiin, micnaheedu waxay tahay wixii lasoo qabanaya waa lagu fashilmay. Sida maanta aan taagannahay haddaan ku sii wadno, waxaan ka baqayaa arrinteenna inay ku soo dhammaato sidii waddamada qaarkood.
Ugu dambeyntii, musharax Ambasador Jamaal ayaa jaaliyadda u sharaxay qorshihiisa ku aadan hogaaminta dalka haddii uu ku guuleysto doorashada Soomaaliya ee sanadka 2022.
Waxaa loo baahan yahay in wax badan la bedelo ayay u baahan tahay, in nidaam sax ee aan biloawno, in aan runta isu sheegno, in cadaaladda number one aan ka dhigno, in aan raadino dadkii maskaxda lagu xukumo. Hadda waxay noqotay maskax jiran. Dadka maskaxda wanaagsan lahoo aan ma aragtay qabyaaladda oo maskaxda jiran aan ku shaqaynaynin inaan baadi goobno, in wixii la qalday aan saxno. Waxa aan doonayo oo Ilaahay aan ka baryayo waxaa waaye inuu Ilaahay sabab igaaga dhigo, in Ilaahay ma aragtay ninkii xal keeni lahaa oo igaaga dhigo waddankaneeta aan dejiyo. Waxa aan rabo ayaa taas ah. Haddii kheyr ay ii tahayna Ilaahay ha i siiyo, kheyr haddayna ii ahayna Ilaahay ma aragtay ha iga xijaabo.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu markaasi guri raaxo uu ka dhisanayo dhul markaasi ay lahaayeen ciidamada badda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bishii 12aad 2021, maalin Isniina, waxaan shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay meeshaan aad u jeedaan oo ah meeshii xaruntii ciidanka badda ay lahaayeen oo aad u jeedaan sida loo dhisanayo. Marka taa haddaa intaa kaga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta iyo dhowrista qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wuxuu dhiiggooda uu mar walba u bixinayaa waa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiye uga ilaalinaya oo dhiiggiisa mar walba ugu bixinayaa waa inuu dalka dhaartii uu maray uu fuliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufo adag inuu soo maray iyo marxalado kala duwan, isagoo mar walba u heelan siduu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed uu u ilaalin lahaa. Intaa ka bacdi, waxaa jirta ciidanka badda Soomaaliyeed oo mar walba ku heelan inay ilaaliyaan una xilsaaran baddeenna Soomaaliya si ay u ilaaliyaan biyaha badda iyo xuduudaheenna. Waxaa jirta ciidanka baddu inuu leeyahay hantiyo badan oo maguurto ah oo ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Waad la socotaan ciidanka baddu ayaa waayatan wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo lagu tayeynayo ciidanka agabkiisa iyo xagga ciidannimadaba. Ciidanka baddu marka wuxuu u xilsaaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya aanan lagu soona xadgudbin, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormeed u yihiin madaxda qaranka ugu sarreysa. Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooraljab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarreysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la guriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarreysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaana, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama la isugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa la isaga qaadayaa. Haddaanu hadda ka tegayno xilka, waxaanu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaanu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaanu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno. Meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn, xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo. Hanti qaran leedahayna in la boobo, shacabka Soomaaliyeedna in la boobo. Waayo annagaa dhiiggayaga u hurnay, annagaa dhiiggayaga u bixinnay, annagaa dhiiggayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaan, inaannu argagixisada kaga ilaalinno, Inaannu kaga ilaalinno baalki, laakiin uma ana imaa inaanu dhulka boobno. Waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sarraysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabbanayn oo la rabo in lagu caadaysto dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday wax ka baratay dugsiga Sunlight Primary and Secondary School ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Saciid Kharafaan ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Xaflad siyaar saraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen boqolaal arday oo dhammeeyey waxbarashada heerka dugsiga sare ee Sunlight Primary and Secondary School ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta carruurta qalin jabinaysay, macallimiintooda iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadan. Carruurta ka qalin jabisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sunlight ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
TV shows that show an underdog making it over the mountain. Why can't the underdog be as motivated and detected in real life? Go, Sunlight, go. The finish line is ahead and the prize is ours. So dream.
Waxaa rabay halkaa inaan uga mahad celiyo waalidiinteena subaxda inoo soo kalaxdo si oo ina soo dirto si aan wax u barano. Waxaa jirta maamooyin xanuunsan, ayagoo xanuunsan cunto ku karinayaan si aa iskuulka u soo aad.
I would want to say a few encouraging words to the students. You have your whole life ahead of you. Be smart, study hard, and be independent.
Shh. Listen. Do you hear that? That is the voice of a girl child, a child who is a future teacher, a future doctor.
Qaar ka mid ah maamulka, macallimiinta iyo mas'uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa hadlay, waxayna hambalyo u direen carruurta waxbarashada u dhammaatay iyo waalidiintoodaba.
Marka mar walba waxaa laydinka rabaa akhlaaqda inaa ilaalisaan. Waddan walba aan ku noolnahay in nala ka fiirfiirsado ma fiicna. Waxaa fiican dhaqan fiican iyo culture fiicanna meel walba aan joogno aan la nimaano. Taas waa mid. Midda kale, gabdho waxaa jiro iskuulka, maasha Allah, habeenkii 2 sac ka tegaaya. Anigoo xitaa bixi lahaa inaan xaafiiska iska dhex fadhinayn bay nagu kalifayaan. Do you know why? Ardaygii oo dadaalaya markaa aragtid, waa inaa niyadda u dhistaa, la joogtaa, soo maa? Waxaa laga yaabaa 300 oo A star ayaa ku jirta, 300 A star ayaa ku jiray. That means iskuul walba oo Islii ku yaala mise Kenya ku yaala, fiiri IG inta number hadda gabdhahana, gabdhaha keliya waxaa laga yaabaa inay afar iskuul oo Islii IG ah inay dhan yihiin baa laga yaabaa. Maxaa keenaya? Waa macallimiinta experience-ga ah, waa iskuulka tayada. Anaga iskuulka waa leenahay, waalidka waa nala leeyihin.
Because next time you would be able to have that time to do whatever you want anywhere outside there. Let us become responsible. Let us not see it like these teachers are forcing us to do some of the things that you should not be doing. Some of you, you can see we have able teachers here.
Maanta waxa la maalgashto waxa ugu wanaagsan, ugu fiican waa carruurtaada mise ilmaha.
Gabagabadii ayaa la guddoonsiiyey carruurta kaalmihii hore ka galay dugsiga iyo waxbarashada dalka Kenyaba bilada qaali ah uu ku jiray dahab iyo waxyaabo kale oo muunad leh. Dugsiga Sunlight ayaa wuxuu uu leeyahay dhowr xarumood oo ku yaala xaafadda Islii, una kala qaybsan gabdho iyo wiilal. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Guddiga gurmadka degdega ee Soomaaliya ayaa waxaa looga dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho. Mar kale Sada Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Guddiga gurmudka degdega oo ka kooban ganacsato, culimaaudiin, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho, waxaana khudbad ka jeediyey guddoomiyaha guddiga, sidoo kalena ah guddoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamed Yuusuf, iyo guddoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi, iyagoo sheegay ujeeddada loo aasaasay guddigan inay tahay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan ee ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya, kuwaasoo galaaftay dad iyo duunyo. Waxaana ay ku baaqeen in ganacsatada Soomaaliyeed ay door lixaadla ka qaataan gurmadka loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed.
Maantay waxaan halka isugu nimid Daahfurka hay-adda la dhisay baryahan ee ah gurmadka degdega ah, gurmadka degdega ee Soomaaliyeed, gurmadkaas oo ka abuurmay abaarta baahsan ee Soomaaliya ka dhacday, taas oo dad iyo dunya dhibaato weyn ay ku gaartay. Sidaa daraaddeed waxaa la goostay kadib markii culammada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhiya ay ka shireen dhibaatada baahsan ee soo noqnoqota, ee daadadka leh, ee abaaraha leh, ee cudurka leh, in la yagleelo hay-ad dhisan oo ay wadaan culummada iyo ganacsato loo dooray, ka kooban guddi sharciyeysan, laga dhigo hay-ad sharciyeysan oo aas-aas iyo diiwaangelin rasmiya dalka kale.
Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka degdega ah oo aanu muxuu ahaadee sida uu u sheegay aan iskugu afgarannay baa galabta waxaa la goostay in loogu baaqo bulshada inteeda kale inay ku soo biiraan ka qayb qaadashada abaarahaas loo gurmanahayo. Waxaa la isla afgartay guddigaasi inuu noqdo guddi joogta, sharciyeysan, nidaamkiisu dhisan yahay, ganacsatada oo rugta ganacsigu hogaaminayso iyo culamo diinka oo guddiga culummada ay hogaaminayaan baana iska kaashaday insha Allahu arrintaas. Waxaana rajaynaynaa cid kasta oo ama meelay wax marisa daydayeysay oo xanuunka dadkan hadda jooga haya uu hayay inay galabta helahayaan insha Allah meelay wax kusoo mariyaan. Sida aada maqlayseenna guddoomiye wuxuu ka dhawaajiyey xawaaladaha lacagta lagu soo diro inaysan wax interest ka qaadi doonin.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka mid ah guddiga fulinta gurmadka degdega ee maanta la dhisay iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed xubinna ka ah guddigan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gargaarka loo fidinayo dadka abaartu ay saamaysay.
Marka maanta waxaynu si rasmiya u daahfuraynaa guddidan oo ay garwadeyn ka yihiin culimmada iyo ganacsatada. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo magac kastoo ay leeyihiin, hadday yihiin bahda saxaafadda, qurba joogta, dadka dalka jooga, in dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Guddiga gurmadka degdega ee Soomaaliyeed laguna talagalay inuu ka jawaabo dhibaatooyinka soo noqnoqday. Maanta dhibaatada maarata abaarihii ayaa taagan. Runtii guddigan wuxuu istaagay inuu ka jawaabo baahida hadda taagan iyo baahayaha imaan doona. Ilahi noo keena subxaana wa tacaala. Waana guddi ka kooban ganacsatada waaweyn iyo dhammaantood iyo culamaa udiinka oo hadda nagala joogaan, Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo Sheekh Aadan Sheekh Cilmi iyo Doctor Shariif Maxamed Cumar iyo Sheekh Cali Wajiiz iyo Sheekh Maxamed Cabdilbaari oo naga maqan, culamaa intaas ku jirta maaragta insha Allah. Marka guddi lagu kalsoon yahay weeye insha Allahu tacaala, una istaagay inuu ka jawaabo baahida jirta. Waana guddi aan hawl bilaabay. Marka dhammaan akoonada arkaysaan ayaa lagu soo shubaya insha Allahu tacaala lacagta sadaqada ah. Baahidii waa taagan tahay, abaartiina dadkii iyo dunyadii waa saamaysay, dalkana kulli way ku baahday saa marka aan ku helayno. Marka insha Allahu tacaala in la isku soo gurmada la rabaa.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seelmiici ayaa waxa uu kormeeray mashaariic horumarineed oo ay dowladda hoose ee degmada Burco ay ka wado isla degmadaasi Burco. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan ka soo diray Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo islamarkaasina ku sugan magaalada Burco ayaa saaka kormeeray mashaariicda laga maalgeliyey mashruuca GPLG. Goobaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kormeerayna waxaa ka mid ahaa dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, dugsiga dawliga iyo Togdheer, xanaanooyin iyo sidoo kale wadooyin ay socdaan dhismayaashoodu. Geesta kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kormeeray gaadiid cusub oo ay soo iibsatay dowladda hoose ee degmada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mashaariicdaasi oo kormeeray waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaanu nasiib helnay kulankii madaxweyne ku-xigeenka. Kow waxa weeye dayactirka dugsiyada oo afar dugsiya, qalabaynta dugsiyada oo 11 fasal ah, dhismaha waddooyinka oo shan waddo ah oo qaarkoodna socdaano iminka aynu soo eegi doono, dhismaha MCH ama xanaanada Maxamed Cali. Intaas waa inta kooban aan is doonayno, weliba aananu badankooda wafdiga madaxweynaha aananu wada tusin, aanu qaar ka mida soo tusno.
Sanad kale barhkii baan ku soo beegannay, xoogaa kala gatoobnaani way jirtaa, hadday yihiin xagga bajetka iyo hadday yihiin xagga xilligii kala guurka iyo haddii ay yihiin xaggii waxqabadka. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay inaannu wixii qorshaysnaa wixii ugu badnaa aanu sii daynay, haddii ay yihiin fududaynta wixii xagga JPLG ka imanayey iyo haddii ay yihiin wixii aanu iska jari karaynay ee dowladda hoose ku qornaa.
Mudan madaxweyne, xanaanada Dhooberan taagannahay waxaa weeye midho dhalkii mashruucan JPLG-ga ee ammaanta safarka dheer u soo gasheen.
Waxa weeyaan qorshuhu sanadkan dhammaanaya wixii la qabtay in lasoo bandhigo iyo sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo in qorshaheedii haddii Ilaahay idmo iyagana ay inoo soo gudbiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno wasiire ah oo ka mid ah wafdida uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, iyagoona ka warbixiyey kormeerkan ay saaka ku sameeyey mashaariicda laga maalgeliyey mashruuca JPLG.
Presentation wanaagsan oo na deeqay ayaa halka ka soo jeediseen. Haddii aan dowladda dhexe iyo dowladda hoose aanay isla socon aqoon ahaan iyo maxaan ku dhahdaaye shaqo ahaan iyo shuruuc ahaan, haddaan isla soconna, waddanku wuu kala hadhaya.
Aad iyo aad baan runtii yididiilo dee maayaradan cusub iyo golayaasha deegaanku runtii yididiilo fiican baa ka muuqatay iyo rajo aad u wanaagsan. Waynu iscanaananaawna, bal xagga wanaagsanna aynu muraayadaana yaro gashanne, beriyaa soo socda aynu yaro ammaanno raggani sidoodaabay u ammaanan yihiin.
Runtiina waxaan arkayaa mashaariicda indhahayn kusoo aragnay socota, hadday tahay waddooyinkii iska kaashanayeen JPLG dowladda hoose dhaqaalada ku bixinaysay, hadday tahay maaragtay dugsigii farsamada gacanta oo isla dugsigii naftiisii lagu siiyey qandaraas inay sameeyaan agabkii dugsiyada hoose dhexe, iyo halkanuu joogno ah xarun caafimaad oo cusub oo ka mid ah mashruuca maaragtay kormeerina JPLG ka mid ah. Ummaddii midda kale waxay aad iyo aad oo runtii anugu uga xumahay 30 sano innagoo qarana in hantidii dowladda, guryihii dowladda inay dadku ku jiraan oo ilaa maanta ay weli ku dhegan yihiin, oo maanta loo baahda la yidhaha war 30 sano ku jirtay ood ku soo noolayd oo kii kula mid ahaa kira bixinaya 30-kaa sannadood. Alxamdulillah, haddaan 30 sano ku noolayd maanta waa loo baahdee ka bax marka la idhaahdo weli qori soo qaada ku dagaalamaya. Anu waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland saas qarannimo noqon mayso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Shirweynihii afaraad ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Shirweynahani ayaa waxaa ka soo qaybgalay ergooyinka xisbiga oo ka kala yimid gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa, hoggaanka xisbigaasi, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi hadallo ka jeediyey mas'uuliyiinta xisbiga UCID.
Kaloo qaybinta aan samaynay, qaybintii golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii aanu eegnay xeerka wax kaabeddelka kaabista lagu sameeyey xeerka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, markii aanu eegnay gobollada dalka uu ka kooban yahay, markaanu eegnay debedaha oo xisbigu uu yahay qaybta ugu weyne laamaha debedaha tixgelinay. Sidaa awgeed baanu golaha dhexe aanu u kordhinay.
Shirweynaha afraad waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla.
20kii sannadood oo uu jiirsaday xisbiga UCID, saddex shiroo hore ayuu qabsaday, kanina waa kii afraad weeyaan. Shirweynuhu shantii sannadood weeyaan, saasaa 20kii sannadood ku buuxsameen. Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland. UCID weligeedba way badbaadin jirtay qaranka Somaliland dhibaato kasta oo dhacda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye.
Rajaynayaa shirka afraad ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyaynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu dacdoowey xisbiyada Somaliland ee iminka dhisan. Runtii waa xisbiyada inoo taagay dhidibada dimuqraadiyadda ee aynu maanta ku naaloonayno. Waa xisbiyo soo saaray leadership iyo hoggaan dhallinyaro oo maanta dalka xukuma oo maanta dalka rajo weyn geliyey.
Gabagabadii waxaa isagu munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xaaji Raacil baa loo baahan yahay. Halku inaga qaaday baynu joognaa, dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta anaa idinka furfuraya insha Allahu tacaala, anaa idinka furfuraya. Rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furan karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaashay mariyo, cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh uu la tartamo. Annagaad nala tartamaysaa, wallaahi maxaa annagaad nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo madaxweyne kuwa aqbali mayno.
Shirkani ayaa ka sii socon doona maalinta beri halkani, taasi oo lagu dooran doono hoggaanka shanta sano ee soo socda hogaamin doona xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Waxaa kaga daawadayaal intaas aynu kusoo gabagabeynaa warkeenu idin kaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodan ogolaado aan daawadan mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.